Masalada koowaad waxaa weeye masalatu siqti. Ilmaha dhiciska ah markuu soo dhaco, axkaamta ku saabsan, hadday noqoto mayligiisa, kafankiisa, aasidiisa iyo salaadiisa, culimadu waxay ka dhaheen. Innagu haddaan nahay dadka Soomaalida meelaha kala duwan ay ku nool yihiin, madhabka aanu haysanno ee lagu cibaadaysto ee dadku ku camal falaan waa madhab Imaam Ashaafici, madhab alimaam Moxamed ibnu Idriis Ashaafici. Kutubta marka madhabku, hadday noqoto kutubta maraajicda waaweyn, mutuunta iyo shuruucda, masalada way wada sharxeen. Xataa kutubta mukhtasaraadka way ka hadleen. Ilmaha dhiciska ah markay ka hadlayeen axwaashiisa, saddex bay u qaybiyeen. Haddii ilmahani uu sawd oo kale yahay markuu soo dhacay, ama uuhin oo kale, ama dhaqdhaqaaq uu leeyahay, ilmaha axkaamtii meydka oo dhan waajibaysay baa u waajibaysay. Axkaamta marka laleeyahay afartaa xugun oo aha maydhigii iyo kafankii iyo salaadii iyo dafnigii, sida culimadu kitaabkooda ku sadareeyeen. Haddii uu ilmuhu amaaraadkii bini aadamku ay ka daahirto, kolkaa muunan wax nolol calaamadiisii kama muuqato, sida aqlabkaa waxay ku dhacdaa inuu yacnaha 4 bilood gaadhi, 4 bilood inuu gaadhi ee arrintaasi badan tahay markaa, oo kolka 4 biloodda gaadha inta badan wixii calaamooyinkii yay soo baxaan. Culimadu marka taana masaladaana dhinac bay mariyeen. 4 bilood markuu ka yaryahay, wax calaamo ahoo markaa ka daahirta ayna jirin, sida aqlabka calaama markaa kama daahirteen oo afartaa bilood unbay calaamadu kaga daahirtaa, iyadana culimadu qaab bay uga hadleen. Marka saddexdaa xaalo oo culimada fiqigan Shaaficiga wax ka aliftay ee kala duwan ay uga hadleen, yaan bal insha Allahu tacaala kitaabteennan xataa mukhtasaraadka sida Minhaajka oo kale, isagoo sheekhu soo duuduubayba haddana wuu ka hadlay. Bal sheekhu hadda cibaaradiisii waa Minhaajka oo aynu yacni wada garanayno oo inu wada naqaano wey. Cibaaraadkiisana laga yaabo in fara badan oo innaga kamidi inay ay xifdisan yihiin. Oo siqdu inista alla aw bakaaka kabiirin buy, waa kolkii calaamo nolol ay ka daahirta, hadduu ama ooyo ama waktigaa shanqadh uu leeyahay. Wa ilaa fa in daharat amaaratu alxayaati kaikhtilaafin sulliya calayhi fi ladhari. Masalada khilaafku geliyey, calaamo nolol hadday ka daahirto sida dhaqdhaqaaq iyo isjiijiid oo kale, adharka waa in lagu tukanay. Marka masaladaa hore ee khilaafkuuna ka jirin baa la raacinaya. Wain lam tadhar walam yablug 4 ashhurin lam yusalla calayhi. Haddayna calaama ka daahirin, 4 bilood una gaadhin, sida aqlabka waa kaaniqeydka 4ta bilood hadduuna gaadhina, calaamadu waxay ku daahirtaa ruuxan, calaamadii bini aadamku waxay kaga daahirtaa markuu 4 bilood gaadho. Marka 4 bilood muna gaadhin lagu tukan maayo, calaamadii maynan ka daahirin, laguma tukanayo. Waxaa marka raacsan lagu tukan maayada, kol hadduunan 4 bilood gaadhin oo uu ka hooseeyo, wax calaamo oo ka daahirtay aynan jirin, laguma tukanayo. Axkaamtii kalena calaama haddaynan ka daahirin ma waajibaysaba. Salaadana markaa wayba xarimayaan culimadu. Dad waxaa jira sheegay in lagu tukanayo. Marka salaadii waaba mumtanico, laguma tukan kariyo waa lagu tukan. Farqi intee leeg baa u dhexeeya? Farqi adag baa u dhexeeya. Masaladaa laga hadlay waxaa weeye haddaba ilmihii isagoo muddadu ayna u dhammaystirmin soo dhacay, hadday muddadii u dhammaystiranta ka war, oo 9 bilood ilmihii uu gaaro oo uu ku soo dhaco 9 bilood, ama aqalulxamli waxaa ugu yaraa 6 bilood, 6 bilood isagoo daba maraybu soo dhacay, siqti ma la odhan mise la odhan maayo? Masalada shuraaxda Minhaajku way isku khilaafeen.
Muqnigu wuxuu masalada cabirayaa kol haddii ilmaha muddadii u dhammaato oo 9 bilood oo kale uu ku soo dhaco, ka kabiir weeye, siqdina la odhan maayo. Waa masalada khaladku galay ee culimadii waaweyneyd ee madhabka ka hadashay iyagu laba kayfiyo kala duwan ay uga hadleen, laakiin dadkan hadda ay si toosa xukmu siqdiga u raaciyeen. Wuxuu yidhi Muqnigu oo masalada uu soo qaaday inaan siqdi la odhanaynin ee uu yahay ruux weyn xukunkii un la siinayo, ruux weyn xukunkii unbaa la raacin. Cibaaradiisuna waxay asiqtu huwa aladii lam yabluq tamaama ashhuri, waa midka berihiisa dhammaystirkoodii aan gaadhin. Amaa man balagahaa fa yusalla calayhi mutlaqan buu. Bilihii hadday u dhammaadaanba oo uu sidaa ku soo dhaco, waa lagu tukanayaa. Kol haddii salaada sheegaan afartii kale ka horreysay waa saas oo kale. Masalada waxaa ku kala maray Ibnu Xajar kitaabka isla Minhaajku markuu sharxayay kitaabkiisa Tuxfatulmuxtaajka uu ku kala maray, oo isagoo hadalkaa wuxuu geliyey bilihiisii mayna u dhammaaninta laleeyahay, bilihii maynan u dhammaanin, dhammaadkayna u dhammaanin ka saari maysa buu yihi siqdinimadii. Dhammaadkay u dhammaadeen siqdinimadii ka saari maysa buu. Ee isagoo ay bilihii u dhammaadeen hadduu soo dhaco, haddana xukmu siqdi waa la siin karaa buu, walow khilaaf ku geli. Marka walaalayaal, mas'aladan dooda culimadu ay ka taageen, hadduu ilmihii isagoo 9 bilood u dhammaadeen uu soo dhaco, ma siqdi baa laga dhigi mise laga dhigi maayo? Calaa ayi kulli xaalin, haddii siqdi laga dhigana oo culimada ha laga dhigana, dee calaamaadkii way u dhammaystiran tahay, bini-aadmimadku way ka wada muuqataa oo axkaamtiisii baa la siin. Haddii la yidhaahdo laga dhigi maayo, waaba ka kabiiri, sida khatiibku Muqniga uu ku leeyahay wuuba ka sii xoojiyey isagoo culimada sidaa qabta. Laakiin waa ilmihii yaraa oo kale oo ee ku soo dhacay 4 bilood oo kale, waxyi ma jirto masaladaa iyada. Masalada marka waxaa jirta baryahan weerar ku socda madaahibta, gaar ahaan madhabka Shaaficiga, oo dadi ay doonayaan inay si toosa loo baalmaro. Lamana baalmari karo. Ummaddu waxay taqaanay ku dhaqanta waa madhabka. Ilmaha dhiciskii haddii muddadiisa ayna u dhammaanin, waa hadduu ku soo dhaco isagoo nolol iyo shaqadhe, axkaamtu way u wada waajibaysaa. Haddii uu 4 bilood gaadhay oo amaaraadkii ay ka daahireen, laakiin uunan amaaraadkii bini aadamku ka muuqdo, laakiin uunan yacnihii uunan nolol iyo wax una lahaynna, salaada mooyeen intii kalea waajib. Hadduu intaa ka yaryahayna waxay leeyihiin wax u waajibi ma saddexday u kala qaadeen. Bal masalada intaan kaga gudbo masalada.